Inta maanta annaku aan idinku nimina waxay tahay, walaalayaal, inaa walaalowdaan, shaydaanka inaa iska naartaan. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Insaanku ama bini aadamku waa makhluuq dhammaantiisba baahi ka samaysan, waa baahi badane, waxba ma haysto. Adduunka waxa uu yimi bini aadamku isaga oo madhan, waxba aan sidan, isagoo faramaran ayuu yimi, isagoo faramaranna wuu ka noqonayaa. Bal kumaa markuu adduunka yimi xoolo watay, carruur watay, mansab iyo derajo adduunyo watay, dhul watay, ya macid wax wadatay baa jirta. Qof waliba isagoo madhan oo fara madhan ayuu adduunka yimi oo qaylinaya oo le maxaan cunaa, ya maxaan cunaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dhammaanteen Ilaahay baynu u baahan nahay, Ilaahay baynu marti u nahay. Baahidaa faraha badan ee bini aadamku uu qabo, ya dhammaanteed Ilaahay baynu marti aynu ugu nahay. Waxaad u baahan tahay amni, nabadgelyo. Waxaad u baahan tahay waxaad cunto. Waxaad u baahan tahay oo aad qabtaa baahida oxygiinta ayaad u baahan tahay oo aanad ilbiriqsi aanad ka maarmi karayn. Waxaad u baahan tahay meelaad gasho oo aad kulaylka iyo qabowga iyo habar dugaagga meelaad habeenkii kaga hoyato ayaad u baahan tahay. Dhar aad gashato oo cawradaada aad ku asturto ayaad u baahan tahay. Baahida taranka iyo shahwada ayaad waxaasoo baahi ah oo aan la soo koobi karaynin yaa kuu haya? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu haya. Ilaahay baa kuu haya, waxba aduu gacanta kuma haysid. Baahida bini aadamka waxaa ugu horeysa inuu cabsi la'aan iyo warwar la'aan inuu ku noolaado oo adduunyada uu ku joogo. Baahida koobaad waa taas weeyaan. Walow kaana jaa'ican, haddaad ammaan hesho oo nabadgelyo hesho, xataa aabad iska gaajootide oo waxbaba yaanad cunine, waxa weeye waad dee duma'niina nafsiya ayaad ku noolaanaysaa. Baahida koobaad waa taas weeye. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu dalkiisii u duceeyey, ummaddiisa, qowmkiisii markuu u ducaynayey, muxuu yidhi? Dee bini aadamku muxuu ku ducaystaa? Hadda qof kastaa markuu ducaysanayo waxa ugu daran buu ku ducaysanaya. Halka ugu daran ee laga hayo ayuu ducadiisa ka bilaabaya, muraadkiisa. Rabbi ow taasaan ku weydiistay, Rabbi ow taasaan ku weydiistay buu odhanaya. Nin wax kale isaga ducaynayo oo maaragtaa baahidiisa intuu ilaawo ma jiro. Waxa kale oo dhani waa bacdo, kadib weeye, kadib bay imanayaan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ducadiisii muxuu ka bilaabay? Qur'aanka laba meelood bay ku timi: Rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir. Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa buuri beledkan oo kaygii ah, beledkan oo kaygii ah, Rabbiyow ijcal haada baladan aaminan, beled aamin ah oo nabadgelyo ah oo aanay cabsii jirin, Rabbiyow beledkayga ka yeel buu yidhi. Waa nebi Ilaahay, halkaasuu ka bilaabay. Maxaa ku xigay? Warsuq ahlahu min athamaraat. Rabbiyow waxaanu cunnana oo dadku ay quutaanna nasiib buu yidhi. Laakiin ammaankii baa horreeya, oo haddaanad ammaanba haysan, oo haddaad cabsi ku nooshahay, oo haddaanad masaajidka tegi karaynin, oo haddii habeenkii in lagu soo dhaco gurigaaga lagaala baxo aad ka baqayso, cunnadu maxay kuu taraysaa? Ya cunnadu maxay kuu taraysaa? Dee waxba kuu tari mayso. Marka waxa weeye alamnu awalan wa aakhiran, Amniga ayaa ugu horeeya wax walba, nolosha ammaankaa ugu horeeya. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Ammaanku horta waa xaala nafsiya. Marka ugu horeysa waa xaalad nafsi ah oo qofku uu fii daakhilihi, naftiisa gudaheeda uu ka dareemayo weeyaan. Khawfka iyo cabsiduna iyaduna waa xaala nafsiya. Maxay laakiin ku kala duwan yihiin? Bal haddeer masaajidkanaynu ku tukanaynaa, hareeraheenna halkaa waxaa taagan gaadhi bilaysa, halkaana askari baa taagan, qori buu sitaa, laakiin cid ka baqaysaa ma jirto, cid ka baqaysaa ma jirto. Oo waxaad og tahay ninkan booliskii halkan taaganee askariga ahi qoriga uu sito qori cid lagu dhufanayo oo cid waxyeelaya inaanu ahayn. Waxaad ogtahoo naftaadu ay kuu sheegaysaa qorigani inuu yahay qori adiga maslaxaddaada iyo dantaada ka shaqaynaya. Laakiin bal ka warran haddii ay faraha ka baxdo oo qorigaas nin kaloo isagoo aanba kuu aabba yeelaynin oo ku dilaya uu gacanta u galo, dee waad ka dhuumanaysaa, soo maha? Waad ka cararaysaa ama waad ka baqaysaa. Haddana qofku waa qof, qoriguna waa qori, waa isku mid. Midna waxa weeye murtax baad iskaga tahay inuu iska kaa ag joogo oo aad iska salaanto oo iskala shaahdo, oo naftaadii baa waxay ku leedahay kani waa kii ku ilaalinayey ee amnigaaga iyo nabadgelyadaada iyo xasiloonidaada iyo istiqraarka magaaladaada kii tuugga kaa ilaalinaya weeyaan, ayaa naftaadii ay kuu sheegtay. Ha, marka saaxiib baad la noqonaysaa, marka saaxiib ayaad la noqonaysaa. Qorigaasi haddii uu ka baxo gacantaas aaminka ah oo uu galo gacan aan aamin ahayn uu galo, waxa weeye werwer ayaa la isugu kaa keenaya. Marka intaa yar baa maaragtaa u dhaxaysa adduunkan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku keenay, waa laguu sakhiray, wax walba waa laguu dhigay, wax kasta waa laguu dhigay, wax kasta oo aad u baahan tahay oo baahidaada ah adduunkan baa laguu dhigay. Adiga laguma dirinba, hal shay baa laguu diray adiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diray. Halkii waxee nayloo diray ayaa naylooga taag laayahay oo maaragta aynu ka soo bixi laanahay. Maxaa laguu diray? War dhulka si fiican u joog baa lagu yidhi. Dhulka si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay ogol yahay ugu noolow, oo khayraadkiisaas u quudo oo u isticmaal. Wax kasta waa lagu dhigay. Badda, wasakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrihi walitabtaguu min fadlihi. Maxaa badda Ilaahay u sameeyey? Inaynu ku safarno iyo inaynu khayraadkaa faraha badan ee Ilaahay uu dhexdeeda inoo dhigay inaynu kala soo baxno oo aynu quudanno. Halka shaqe ee adduunka laguu keenay waxa weeyaan waa dhulkan inaad camirto, istikhlaaf fi lard. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa addunya xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan, waa wax macaan. Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna idinka ayuu idinka dhigay dee wakiil, amaana laydinka dhigay wakiil. Adduunka bini aadamku wakiil buu ka yahay, isagu iskama laha, huwa mustakhlaf. Maalik ma tihid adduunkan, adigu ma lihid. Fayandura kayfa tacmaluun, Ilaahay wuxuu eegayaa bal sida aad u isticmaashaan iyo sida aad dusheeda ugu noolaataan iyo sida aad u camirtaan. Magaalada Zaylac oo maanta aynu joogno oo magaalo taariikhiya, dad baa ku noolaan jiray innaga inaga horreeyey oon ku abtirsanayna. Taariikhda markaad akhrido waxay ahaayeen baa la yidhi dad maaragtaa saalixiin ah. Wa kaana yaskunu fiiha abraar asaalixuun, kutubta taariikhday ku taallaa, dad wanaagsan oo saalixiin oo abraar ah Ayaa ku noolaan jiray. Waxay ahayd madiinat alcilm, magaalo loo soo cilmi doonto min Yemen wa min Misra wa min atraaf alcaalam looga yimaado. Culamo waaweyn baa halkan fadhiyi jirtay. Cabdullaahi bnu Yuusuf Azaylaci, Jamaaluddiin ya, oo kutubtiisu hadda caalamka o dhan ay taallo, Cabdiraxmaan Azaylici, asheekh Azaahid, raggaas baa meeshan fadhiyi jiray. Waa loo soo cilmi doonan jiray. Magaalada Geeska Afrika ugu camiran oo doonyaha iyo tujaartu waxaa lagu kala iibsan jiray baa la yidhi, dahabka iyo fidada ayaa lagu kala iibsan jiray magaaladan. Raggaasi waa ragga aynu ku abtirsanayno. Ya doonyuhu ma kala go'i jirin, oo quruun weeyaan. Marka dee maanta Ilaahay idinku abuuray reer Zeylacow, haddaad maaragtaa ku faantaan oo aad tidhaahdaan sidan bay ahaan jirtay Zeylac oo sidan bay ahaan jirtay, in iftakharta biaabaa'in lahum sharafu qulnaa sadaqta, walaakin haddaad ku faanayso aabbayaal sharaf lahaa oo qiimo lahaa, waa run baanu leenahay, laakiin maanta xaalkeedu waa sidee? Maanta xaalkeedu xabad kalluuna inaan halkaa lagala soo bixin baan ognahay. Ya marka dhulka la kala sheeganayo ee dadka walaalaha ah maaragta ay isku qabqabsanayaan ee isku riixriixayaan, haddiiba manfacba aanu kuu lahayn oo aanad kuwa manaafacaadsan oo aanad wax kala soo bixin oo aanad wax ka beeran oo buurahan maaragta hareerahaagaa dahabka ku jira iyo macdanta ku jirta aanad kala soo baxaynin, dhulku ma aakhir wax ku taraya? Walaalkaa dee haysiiseegina, ya walaalkaa haysiiseegina. Waxa aanad manfacba aanad kala soo baxaynin, walaalkaa ha isku seegina, aakhiradaada ha ku duminin oo ha ku baabi'inin. Dadka dhulkan degani waa dad ehel ah, waa dad walaala ah. Idinkaa maaragtaa cid kasta iska xiga, cid kasta idinka ayaa iska xiga. Ree Cali Geedi marka ay noo imanayaan waxay odhanayaan abtayaashayay odhanayaan. Ree Faarax Geedi markay noo imanayaanna waxay odhanayaan abtiyaashayo. War abtigaa miyaa la xumeeyaa? Waa maya, jawaabtu soo maha. Ya abtigaa xumaan miyaad u quudhaysaa? Waaba hooyadaaye, waaba naaskaad nuugtay weeyaane, xumaan miyaad u quudhaysaa? Dee maya. Qof caqli leh oo xikmad leh oo diin leh waa riximkaaga ciddii kuugu dhoweyd weeyaan. Laakiin maxaa meesha yaalla? Ina shaytaana yanzaqu baynahum. Dadka shaydaan baa isku diraya. Ninkii odaga ahaa ee aabbaheen Aadan jannada kala soo dabaashay ee ka soo rogay ayaa halkanna inala jooga. Marka kaas baa dadka maaragtaa taxriish iyo isku dir buu maaragtaa shaydaanku uu ku samaynaya. Walaalayaal, khudbaddayda waan soo koobaya. Reer Zeylacow, wafdiga maanta idinla jooga waa aragtaan, wafdigii ugu ballaadhnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socda weeyaan. Muxuu u yimi? Wuxuu u yimi wanaaggiinna, nabadgelyadiinna, noloshiinna, horumarkiinna ayuu u yimi. Ka faa'iidaysta. Shaydaanka iska naara, reer Zeylacow, shaydaanka iska naara. Ciddii Ilaahay meel uu ku wada abuuray waxa weeye waa isku dan. Ciddii Ilaahay meel ku wada abuuray waa isku dan. Dantiinna ka wada shaqeeya. Magaaladani sida ay ula soo noqon lahayd magaceedii, khayraadka faraha badan ee ku duuganna aada uga faa'iidaysan lahaydeen, oo magaalada loo camiri lahaa, oo magaalada loo dhisi lahaa, oo horumar looga fikiri lahaa, oo carruurtiinnu inay wax barato, ya waxbarasho hesho, mid diimeed iyo mid maadi labadaba, taa inaad ka fikirtaan ayaa loo baahan yahay. Qabyaaladdu waxba ma tarto. Reer hebel waa ta halkaa ina dhigtay, reer hebelnimadu ta halkaa ina dhigtay weeyaan. In yar kor u yara kaca, ama dhammaanteen ba aynu in yar kor u yara kacno oo reer hebel kor uga kacno, inaynu dhammaanteedba aynu isku nahay dad muslimiin ah oo walaala ah oo reer Somaliland ah. Intaasaynu kor aynu ugu kacaynaa, waan gaadhaynaa. Qof waliba muraadkiisa halkiisuu ku gaadhaya, qof waliba halkiisuu ku dhergaya, qof waliba halkiisuu ku qaboobaya. Waxaan kaga baxayaa, ku gebagabaynaya, haddaad walaalkaa disho, ya walaalkaa haddii aad disho oo dhiig faraha aada la gasho, horta adduunkana cidhiidhi baad ku noolaanaysaa. Fadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat. Adduunyadaa ballaadhan ee maanta masaajidka aad iskaga tukanaysa, suuqa tegaysa, ee maqaaxida fadhiisanaysa, ee Gaariga iska raacaysa ee safraysa ee tuulada maaragta ku-xigta aad tegayso ee reerkaagii iyo carruurtaadii aad maaragtaa la joogto, haddaad dhiig faraha geliso way kugu cidhiidhoomaysaa, cidhiidhi baad gelaysaa. Adduunyada cidhiidhi baad ku noolaanaysaa, nolol saxa adduunyada heli maysid. Aakhirana maxaa imanaya? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa ciqaabkii ugu weynaa weeyaan. Ya ciqaabkii ugu weynaa ayaa laysu saaray oo laysu saaray oo laysu saaray, nacdashii iyo jahannama iyo cadaab cadiima iyo cadhadii Ilaahay, khaalidan fiiha wuu ku waarayaa baa layidhi. Bal waayo markaa maxaa markaa wixii aad u ordaysay iyo ximaayaddii iyo reernimadii maxay kuu taraysaa? Adduunna waxba kaaga tari mayso oo adigaa cidhiidhiga ku noolee dhuumaalaysanaya ama dee jeel gelaya ama cidhiidhi nafsiya ku noolaanaya. Ila walaalkaabaad disho, abtigaabaad disho, in abtiga ayaa dil u quudhaye, cidhiidhi baad ku noolaanaysaa. Aakhirana maxaa kaa dambeeya? Waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima ayaa aakhirana kaa dambaynaysa. Markaa cidna ha u danayne aduu danayso, cidna ha u danayne aduu dantaada ka fikiro. Dantaadu maxay ku jirtaa? Maalmaha yaree adduunyada aad joogtana inaad nolol fiican oo raaxa leh oo bilaa werwer ah oo bilaa cabsi ah oo bilaa godob ah, ya bilaa godob ah inaad ku noolaato. Aakhirana dee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa inaad gaadho. Wuxuu waaba intaasba weeyaan. Inta maanta annaku aan idinku nimina waxay tahay, walaalayaal, inaad walaalowdaan, shaydaanka inaad iska naartaan, wixii maaragtaa dhexdiinna xumaan dhigaya. Dadka muslimiinta ahi dhaqankooda waxaa ka mid ah wanaagsan inay isu dulqaataan, isu cudurdaaraan, isu tanaasulaan, wada hadlaan, danahooda maaragtaa ay isla gartaan weeyaan. Waa taas weeye. Marka waa idin ducaynaynaa. Reer Zaylac waa magaalo barakaysan. Waar amwaadda halkaa jiifta ee culimmadii waaweyneed ee reer Saylac, ya culimmadii waaweyneyd ee reer Saylac ee halkaa maanta jiifta aa arkaysaan, dhaqankoodii wanaagsanaa iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii ha bedelina, ha noqonina kuwii Ilaahay uu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahwaati. Kuwa Ilaahay sidaa uu yidhi ha noqonina. Fakhalafa min bacdihim, ninku aabbihii buu ku daydaa iyo awowgii uu dabagalaa, khayrka iyo wanaagga uu kaga dayanaya. Marka insha Allahu tacaala waanu idin ducaynaynaa. Magaaladu magaalo barakaysan weeye, khayraad badan bay leedahay. Waxaanu idinkula talinaynaa, idiin soo jeedinaynaa horta baddan maaragtaa inaad furataan uga ka faa'iidaysataan. Idinkuna waa ka dhargaysaan. Somalilaanta kalena ee aan badaha lahaynna dee wax ka siiya oo ka martisooroo maaragta waa fiicantihiin oo xagga maaragta martisoorka iyo soo dhoweynta iyo aad iyo aad baa ugu fiicantihiin. Ya in sha Allahu tacaala waddooyinkana waa laidiin samaynaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa la rabaa inaad guddiya samaysataan, guddiyo horumarineed oo gobolka ah inaad samaysataanoo maalinba wax aad maaragta isu raacdaan oo aad dhisataan oo gobolkan camirataan baa laydinka doonaya. Ta laydinka rabo waa taa. Dagaal laydinkama rabo, car iyo car laydinkama rabo, malihid iyo anaale laydinkama rabo, waa wada leedihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.